Xadiidka saa'ilka 12aad wuxuuna weydiinayaa, hooyadii baa waxaa ka soo baxday buuhi buro. Dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen buuhi bura madaxa lagaga sheegay. Dhakhaatiirtii buro ma aha bay yidhaahdeen, dadkuna waa bura bay leeyihiin. Dad baa waxay nagu yidhaahdeen qabiil gaara baa ku tufa waxyaabaha saas oo kaleetoo tuftooda ay anfacda. Arrintaa maxaa ka jira? Tuftu sideedaba ama qof gaara ha noqdo ama qoys gaara ha noqdee, waa baabi tibbi iyo tajaarib, wixii aan shirki ku jirin dadkana anfacaya way bannaanta. Jaahiliyadu ruqyaha isku tufaan bay lahaayeen. Nabig alay waxyaaba markuu ka reebayna waxaa la yidhi waxbay tari jirtay, adna waa diiday. Wuxuu yidhi ii keena waxaad isku akhridaan. Wixii loo keenay markii horreysay wuxuu yidhi kan dhib ma laha. Kadibna wuxuu yidhi laa ba'sa biruqaa maa lam takun shirkan. Waxa la isku aqrinayo hadsan wax xun iyo shirki ahayn dhibaato ma laha. Waxaa kaloo yidhi man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfac, qofkii walaalkii wax tari karaay ha taro. Marka hadday jirto Ilaahay cid gaara inuu wax siiyo ka aqbalay dhibaato ma laha, laakiin wax daliiloo gaaroo khasisaya anigu garan maayo qabaa'ilka qaarkood. Laakiin ciddii Ilaahay ku anfaca ruqyadooda haddeen iyagu wax shirki iyo xumaato iyo sixir iyo jin iyo salla samaynaya la kaashanaynin, dhibaato ma laho, way bannaanta. Saa'ilka 13aad wuxuu weydiinayaa.